Kula wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan aad nagala socotaana waa Xog Raadis. Shabaash baan ahay. Halkan waxaa igula sugan siyaasiga markaasi ku caanka madaxweynaha mustaqbalka ama Cabdiqaadir. Waa kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn xaaladda guud ee dalka ayaanu ku falanqayn doonaa. Waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn, kuna soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waana dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, bal waxaynu ogeyn oo isugu keen war dambaysanayadoo madaxweynihii xil kala wareegay. Waxaa sidoo kale jirta in golihii wasiirada ay magacaabay barasaabaradii, agaasimayaal badan. Ilaa hadda bal xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusubba siday wax u wadaan iyo xaalka guud?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Horta marka hore waxaan ka salaamaya halkan dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba, insha Allahu tacaala, iyo cid kasta oo ka maran qabyaalad. Oo waxaan rajaynayaa in maarata Ilaahi subxana wa tacaala mar inoo soo bixin doono, haddaanu anigaba noqon, waayo anigu waxaan ahay, niyaddeeda waxaa ku jira inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya baabiye qabyaaladda. Waxayna baabiyey Soomaali maanta afarta koonaba dagaal baa kaga socda, bari iyo ilaa galbeed, ayagii baa soconaya, qabiil qabiil bay soconayaan. Marka waxa keliya isku leynayaan wax kale maaha, waa qabyaalad iyo qabiil waxay isku leynayaan. Waana fikir ummad shisheeyihii ay u soo waarideen weeyaan. Iyagina Soomaalidana ay noqotay wax magarato, hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintoodna ay noqdeen kuwa aan run sheegayn oo maaragtay hungurigooda iyo calooshoodu inta badan iyo dana shisheeye u adeegaya un ay noqdeen. Marka insha Allahu waa la doogaya, dacro bay Soomaalida ku mahmahdaan, waa laga bixi doonaa baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba meel kastay joogaanba, insha Allahu tacaala. Xaaladda waddanka haddaan soo gudbo, xukuumaddan cusub kolle way cusub tahay, kuma dheeraynayno inaan mucaaridno ama ku degdegno. Kolle aniga mucaarid weligay waxaan iska ahaa nin dhexdhexaad oo siyaasi oo dee had iyo jeeraale wixii aan u arkay inay qalluucan yihiin toosiya, laakiin weligay xusbi anigu mid aan furto mooyaane midna kuma biirin, midnama taageerin. Marka runtii xukuumaddan way cusub tahay, laakiin haddana yani magacowgan iyo sida nimka hadda ay wax u wado, dee waxaan arkaa anigu inaanay xul ahayn, ay xal tahay wasiiradan ay magacaabaysaa. Oo limaada waxay xal ku tahay? Dee dad badan baa la soo shaqeeya, dadkii la soo shaqeeya garbihiisa ahaa maanta dee albaabka kama soo wada xidhan karo oo kama soo albaabka kama soo xidhan karo. Marka qof walba halo wuxuu la soo bixi doono uu dee Ilaahay baa og, waana la arki doonaa. Laakiin inuu mid walba isleeyahay bal hadda maaragtay iskaga gufeeyo dee maaragtay iska sii jeedi ayuumaan u arkaa. Laakiin ma aha runtii. Siiba wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxay ahayd inuu markaa maadaama oo maanta ay marxaladda maraysay Somaliland, xilkan uu la wareegay Muuse Biixi uu kaga tegey meel aad iyo aad u xasaasi uu kaga tegey, siiba arrimaha dibadda, waayo ictiraafkii baa daaqadda soo saaraa. Marka waxay ahayd madaxweynuhu inuu inaga adkeeyo wasaaradaha arrimaha dibadda, inuu aad inooga adkeeyo oo aanu kala dirin guddidii hore ee adna ay madaxda u ahayd ee ictiraafka markaa dee iyo hawsha gacanta ku haysay. Iminkana waxaan ugu baaqaya inuu soo celiyo, siiba haddii cid kale laga maarmi waayo, Adna Aadan haddii laga fursan waayo in la soo celiyo, waayo waxay hayaan albaabadii hore iyo dadkii hore wada hadlayeen iyo xidhiidhadii oo dhan bay hayaan iyo jadwalkii oo dhan bay hayaan. Qof cusub xaguu kaga hagaagi? Marka midda kale waa la dhaliilaya iminka wasiiradan, kan arrimaha dibadda oo kale aad baa loo dhaliilayaa. Marka anu waxaan maqlayay maalin dhaweyd iyagoo la leeyahay Taiwan baaba diido, tiri aanu noo imanin safiirkii oo loo magacaabay Taiwan. Marka waxa weeyaan innaga waxaa inoo fiican, maadaama ay xukuumadduna cusub tahay, inay xadhiggii hore ka garaacdo. Laakiin hadday iyadoo cusub xadhig labaad ka garaacdo, de waxaa laga yaabaa inay haadaan iyo hooqba ay ku dhacda laga yaabaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa intay adkaysanayso ee ay barida dhulka dhiganayso ay xididaysanayso, waa in xadhiggii hore ay ka garaaci jireen, waa u xidhnaa xadhiggii hore. Haddaad furto mid kale ma aana aad xidhin, dee Allahu caalim waqtigaad xidhmi ku xidhmi doona xadhigaas. Marka anu intaasan kula talin lahaa runtii. Waxaana kaloo shacabka noo soo jeedin lahaa.
Aad baad u salugsan tahay wasiirka iyo ilaa hadda
Wasiirada qaarkood sida kaa arrimaha dibadda oo kale waxay ahayd in la adkeeyo oo yacni nin active ah oo maaragtay dee ummadda iyo shacabkuna ay kalsooni buuxda, yani kalsoonida madaxweynahana kalsooni badan uga keena, caalamkana kalsooni badan ka keena oo soo jiita. Laakiin inuu ka fuur yeelo maahayn dadkii la Waxyaabaha qaar waan ku taageersanahay inuu ka fuur yeelo dadkii la ololeynayay, laakiin haddana meelaha xasaasiga oo kale waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuu taladeeda badiyo oo uu yidhaahdo iskaga gufee maha, yaa u qalma, yaa ummadda wuxuu soo kordhin karaa, yaa isaga wuxuu soo kordhin karaa, xukuumadda wuxuu soo kordhin karaa, yaa ictiraafkii keeni karaa, yaa dad maaragtay inuu yidhaahdo. Markaa maaragtay shacabkana waxaan oran lahaa dibad iyo gudaba maaragtay inay is-abaabulaan oo dee ceelna uma qodna, cidina uma muuqanaya. Ayaguna ictiraafkii maanta waa kan Donald Trump ile 100-ka cisho ugu horeeyaan ku darayaa liiska ictiraafka Somaliland, inay shacabku dibad iyo gudaba, qolqoljoog iyo qurbajoogba inay iskaashadaan oo maaragtay ka kacaan fadhiga oo dee maaragtay ay maaragtay boorar la sameeyo oo lagu taageerayo Trump oo lagu soo dhaweynayo oo lagu dhiirigelinayo si ugu dhaqaaqo tallaabada. Tan labaadaan ku dari lahaa waxa weeyaan xukuumadda Soomaaliya iyo wadahadalka. Horta wadahadallada in badan baan ka hadlayo. Markii hore ay doonayeen bilowgii waxaan ku war albaabka, maadaama ina Cigaal xidhay, maadaama ina Riyaal xidhay, maadaama Siilaanyo uu doonayay inuu furo, waxaan soo jeediyey inaan albaabada wadahadalka la furin, waayo meeqaamkeeni bay hoos u dhigaysay. Maantana waxaan qabaa dee qadar Allahu ma shacal facala weeyaan, haddaynan wadahadalka lala furin maanta inaan ahaan lahayn dal gaar isu taagay oo la ictiraafsan yahay inaynu ahaan lahayn baan qabaa. Laakiin wadahadaladii hoos bay inoo dhigeen. Maanta haddii qolooyinka doonayaan soo celiyaanna, dee waxaan qabaa uun inay halkii meel kasii hooseyso uun in la tegayaan qabaa. Waayo waxaad arkaysaa maanta colaadda ay noo hayso Soomaaliya oo ah runtii Xasan Sheekh. Soomaaliya waa dad aynu walaalnahay, dadkan isleena beri way iska heshiinayaan, ama Lascaanood ha joogaan ama Koonfur ha joogaan ama ha joogaan Itoobiya. Soomaali waa Soomaali un, weligoodna way silayeen, waan iska heshiinayaan. Aakhirka muxuu soo nin baa waxa laga hayay nin kastoo Soomaaliya dubogor uunbaa u dambeyn baa layidhi. Markaa Soomaali heshiis iyo inay gogol wada fadhiistaan oo wada cunaan weligoodba way soo leynaya ayuunbaa u dambeyn doontaa. Marka laakiin xukuumadda nimanka joogtaa waa xukuumad runtii aad inagula dagaalamaysa xaggii arrimihii siyaasadda way nagala dagaalamaysaa, iyo xaggii maaragtay arrimaha dibadda, xaggii dhaqaalaha way nagala dagaalamaysaa. Adiga arkayna xoolihii oo dhan xidhay. Iminka waxaa laga sheegayay ilaa 2 milyan oo neef inay ku kala daadsan yihiin oo loogu talagalsanaa in maaragtay dee la geeyo Sacuudiga, inay meelaha ku baaba'ayaan ayaa laga sheegayay. Marka waxa weeyaan ninkan uu siiyey maaragtay kontraadka uu siiyey Xasan Sheekh uu siiyeyna waa ninkii hore Jabuuti dad ganacsatada Soomaalida ugu kiciyey buu ahaa, Somaliland ugu kiciyey buu ahaa, u baabiyey ee xoolaha baabiyey. Marka waxaan lahaa xukuumadda lafteedu inay ka baraarugto, dee ka kacdo oo shacab iyo xukuumadba la iskaashado, wixii umusha u danaba ilmahana u danahe in dee maaragtay laga kaco baan qabaa, oo xag ganacsi iyo xag siyaasadeed iyo xag diblomaasiyadeed iyo xag arrimo dibadeedba in laga guntado, xukuumaddana ay shacabka horgasho, shacabkuna ay dabagalaan ayaan soo jeedin lahaa. Waxaana Xasan Sheekh ugu baaqayaa mar labaad, aan mar horena waan u baaqaya inuu aanu siyaasadaynin ganacsiga, uu faraha kala baxo. Waayo waxaan hadhow waxa weeyaan qof walba waa la xisaabin doonaa. Xilku waa maalmo yar, waana meerto, waxaad joogaysaa waa sanado yar. Mar garatay geeri iyo gobow iyo xil iyo xil iyo kursi la'aaniba way kaa dambaysaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan la falagelin baa jira. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa dhirtaba geedaan la gubin iyo waxa jira laba garaacaan. Ganacsiga in la farageliya caalamka waa mamnuuc weeyaan, waa mamnuuc weeyaan. Siiyo xoolahaynana de waxaa yihiin waa naftiyo xoolihii, waa waxa keliya Soomaalidu ku nooshahayba. Marka tii haddii la farageliyo de waxa weeye nin muxuu leeyahay, nin cunaha la qabtay ma xaarama dhu Soomaaliya, waa nin cunaha ku qabtay bay la mid tahay. Marka taana waxaan qabaa anigu dagaal baan ku xignaa. Xasan Sheekh waxaan leenahay halkaagan kugu tegi doonaa haddii aad kala bixi weydo faraha Somaliland iyo ganacsigeeda. Haddaad faraha kala bixi weydo, dee halkaagan kugu imaanaa weeyaan, waa iskeensi weeyaan.
Aad iyo aad. Waxaa jiray shirar u socday qaar ka mid a beelaha Somaliland degay, gaar ahaana Ceeri Gaabo. Waxaan la sheegay qodobadii ka soo baxeen ay dagaal u ahaayeen. Maxaa laga filan karaa, inkastoo qodobada muddo laga joogo ilaa hadda, maxaa laga filan karaa halkaa inay?
Wallahi ni horta Soomaalidu maxay tidhaahdaa, Islaam baa tiiri baa la yidhi, weynow adaa wehele, warwar baan kaa qabaa. Runtii waxaa kaloo jiray ninbaa laba nin baa saaxiib ahaan jiray, dabeetana way rafeeqeen, dabeetana col bay ku soo baxeen. Colkii labadii Soomaali had iyo jeer dee qabiil bay isu dili jirtay. Dabeetana labadii mid ka midaba qabiil qoladii burcad ahayd heshay mid way garteen, waxay dhahaan war waa reer hebel, inaga daaya, waa reerkeennii. Kii kale si xun u dileen oo u garaaceen oo dee ku tunteen. Ninkii waxaa la yidhi markaa gabay buu tiriyey. Waxaan ku arkay dee ninkii walaalkiisa loo geliyay saaxiibkiina ahaa. Wuxuu yidhi war ilaa haddii aad ruuxa gacaltiina cadow ku goobaabto oo gacantu inay hiilisaa kuu gar noqon weydo, ilaa waad galgalataa sidii gaajanimay hayso. Yacni wuu adkaysan waaye. Marka wallahi anigu horta waxaan Soomaali ka dhacaya koona kasta ha ahaato, ilaa Mudug ha noqoto, ilaa bari, ilaa galbeed, Ha noqotee, horta anu aad baan uga qiiroonaya ugana galgalanaya, waayo dhiig walaalkay oo daadanaya oo muslimiin oo daadanaya anu aad baan u necebhay, nin nabdeedna waan ahay. Waxaan ugu baaqayaa in dadkan caqligu shaqeeyo ka baxaan qabiilka, waayo waxaad moodaa maanta Soomaali, waxaad moodaa gebigooda meel kasta ha joogtee, qoladii la odhan jiray, qabiilkii la odhan jiray Baasaamboyda, oo had iyo jeer labadii iska soo horbaxaba ay istiri jireen. Anigu bilkan ciyaalka ahayn baanu ku daawan jirnay fulmaantii qadiimka ahayd ee Baasaamboyda la odhan jiray. Way islayn jireen, way gunbay, aakhirka waa tan la baabiyey, Maraykanka baa soo baxaa baabiyey, oo dee Red Indian baa loo yaqaanaa iminka, waa farakutiris waxa kasii noole. Inay sida qabiilka Baasaamboyda Soomaali ku dambayn doonto baan qabaa anigu iminka. Marka waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogto Soomaali, cid kastoo qabiil isku laynaysa, inay Ilaahay ka cabsadaanoo qofka qabyaalad ku dagaalama waa ehlunaare, uu aakhiradiisana eego iyo adduunyadiisaba uu eego, ay Ilaahay dartii inta Ilaahay ka cabsadaan, qoriga dhulka iska dhigaan, isu wixii wax tabanaya gogol kusoo wada fadhiistaan, hadal baa lagu dhammayn karaa wixii maarata ay tabanayaan, ee inaanay xabadi xal ahayn baan qabaa anigu. Laakiin nabad baa caana macaan, nabad baa ragna gogashiis ah, nabad baa dadka deeqda. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kasta joogtaan qoriga dhulka iska dhiga, ha la wada hadlo, horumar aan gaadhna baan leeyahay. Saasaan anu kula talin lahaa.
Laakiin iyaga dhankoodu dee dagaal baa ka muuqda, xoog baan waanu qabsanayna Ceeri Gaabo. Inta badan wax la yidhaha dhankeen marka laga hadlayo Somaliland xagga nabadda inta badan ku baaqayso, laakiin iyagu mar kasta dhankii dagaalkay taagan yihiin. Maxay noqonaysaa taasi haddii iyaguna dagaal ay ka tahay, inagana nabad ay?
Wallahi anu waxaan odhan lahaa inagu nabadda aan ku adkaysanno, nabadda aan ugu baaqano mar walba, waayo qofkii Soomaalida waxay ku mahmahdaa cuqubadu halkii laga galay bay caw ku hurdaya, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Marka qofkii balaayo doonaa balaayada isaga helaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alfitnatu naa'im buu yidhi, lacnatullaahi man asdiqadaha. Fitnadu way hurudaa, nacdale ha ku dhacdo cidda toosisa. Marka qofkii balaayo doonaa isaga helaya, nacdal baaba ku dhacday. Laakiin aan waxaan kula talin lahaa Somaliland iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo colaad u taaganba inay qoriga dhulka iska dhigaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Saasaan kula talin lahaa. In Somaliland waxaan leeyahay had iyo jeer idinku nabadda iyo gogasha xiga, nabadda xiga baan odhan lahaa. Marka laydin soo doonto dee adiga waabaad arkaysaa, dee Ilaahay baaba kaaga hiilinaya. Qof aad leedahay walaalkaale oo nabad baan ku hayaayo soo fadhiiso oo kaa diiday, dee isagaa cirka roobkooga. Marka waxa weeye nafsigaa qabanaya, adaaba Ilaahay baa kaaga hiilinaya. Marka laakiin waxaan ugu baaqayaa in nabadda had iyo jeeraale reer Somaliland iyo cid kastaaba inay xagga nabadda xigaan had iyo jeer, oo aan iyagu aanay gacanta ku horeynin ee hadalka iyo nabadda iyo baaqa iyo wanaagga iyo kalgacalka ay ku horeeyaan baan ugu soo jeedin lahaa.
Ugu dambeyn, haddii aan ku weydiiyo, Dacawaley waxaa ka dhacay ciidamada New Police wax suuq bay geysteen. Ilaa hadda warar kale sheegaya in ilaa haddaan xaaladdu lafteedu ay jiraan ciidamo deegaanadaas isku soo guraya oo wararka meelaha laga helayo. Bal xaaladda halkaa maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi waxaan ku odhan lahaa xaaladdaas horta waa doqoniimo. Nin walaalkiisii uu hiilin lahaa, garabka u ahaan lahaa, qori iyo hub usoo qaadanaya oo doonaya inuu dilo, horta doqoniimay u tahay. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa, waxaa laba dumara isku hinaasay baa la yidhaha, la wada qabo. Dabeetana in inan yaroo markaa tii dambe ay dhashay ayay inamadii inan ka weynoo ta hore dhashay ayuu doonay maalin inuu dilo. Dabeetana islaantii baa kusoo baxda, waxay ku tiri, hooyo, waxaa laga yaabaa inuu garab kuu noqdee, daa bay tiri, hadiline inuu garab kuu noqdee. Waxaa dhacday waqtiyada ka mid ah inuu kii weynaa uu qof dilay, nin dilay, isagoo geedka ku xidhan oo la doonayay in la dilo, oo reerkii la doonayay in dee maarata la yidhi waa laydiin xidhay ee kaale idinku disha, oo ay warmi u soo qaateen ay doonayeen inay dilaan, ayuu kii yaraayo ariga la joogaa soo maray. Markaasuu, walaal, maxaa ku helay? Markaasuu, walaal, waa lay xidhayo, dee nin baan dilo, waxaa la doonaya in lay dilo, geedka saas ee xadhiga iga fur. Lagama shakisano, dee delis ma laha inan ka yar ee maqasha la joogaa, dee xadhigu ka fur karaya, dee xadhigii buu ka furo, halkii buu ka baxsaday. Marka waxa weeyaan waa doqoniimo nin walaalkii qori u soo qaatay oo doonaya inuu dilo, aakhiriyo adduunba uu ku seego. Anu doqonnimo ka weyn oo aan jirtaa ma qabo, ma jirta baan isleeyahay. Marka anigu waxaan ugu baaqi lahaa walaalayaal, caqliga ha idin shaqeeyo, iimaankana Ilaahay inagu soo celiyo. Soomaali waa Soomaali, wax allaale maaragtay waa dad isku mida, isku diina, isku afa, isku dhaqana, wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalshii, sodohdii, seedigii, waa dad aan kala maarmin oo saa farahaas weeyaan. Marka sidii faraha nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka, qofka kale muslimka, aqul muslim, yani waxa weeyaan waa kalbulyaan buu yidhi, Yani sida wuxuu la mid yahay sida dhismahoo kale, midkiidba mid u adkaynayo. Inaguna inagoo islaamnimadii ayayna haddana dad isku diin oo isku af wada dhashay aynu nahay oo debgebeen meel qura ka wada tafiirmay. Ilaa waa Soomaalidu waa qabiil keliya farabatee yay ismoodayaan. Ilaa hadda caqligu ma shaqaynayo, waa qabiil keliya oo farabatee weeyaan. Waxaana waxaa ka dambeeya reer galbeed oo dee qabiil qabiil inoo jarjaray oo inoo qaybqaybiyey. Marka anu waxaan anugu ku talin lahaa, waa hooy, haa wallaahi, nin yani walaalkii qori u sitaa, anu waxaan qabaa inuu yahay good for nothing, waxaan jirin inuu yahay ayaan qabaa anigu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ku magac dheer markaasi madaxweynaha mustaqbalka magaalada Hargeysa ayuu ugu waramayey Xog Raadis. Aad baad mahadsantahay, tankiis.